Real Madrid iyo Villarreal, Real Madrid iyo Villarreal hadduu leeyahay insha Allah. Markaa u fiirisid nimankii oo Real kulankii hore waa lasoo cebeystay, 5-1 aa lagu soo dhuftay, inkastoo hadda ayagana koox ay shan ay ku dhufteen. Villarreal laakiin waaba adagii makaalin saddexaad ay ku jiraanba ninkii Pepe.
Shub waa braa, shub waa sababta maalintaadi.
Ya hadda xal xitaa waxay laba laba la galay Juventus. Anaga pre-seasonka na waaleen pre-seasonka anaga xitaa idinka dansanta, laakiin nimanka waa fiican yihiin. Real xitaa kaalin saddexaad hadday ku jiraan oo maxaa la saan ay u dheelayaan, ninkii Pepe ahaa u kacsan yahay waa la yaab. Thomas Partey laakiin ma dheelsiiba keed loo ku jiraa ku nool maxaa.
Partey ciyaal ka yara heleen, macnaha Partey lafiis waa duqoobeenay.
Bareeqa iska dheelayo, Bareeqa goormuu dheeli jiray? Bismillah, Bareeqa ma duqoobiyaa horta?
Pepe xataa hadda bishii lasoo dhaafay xitaa Pepe ciyaaraanka ee ugu fiicnaa wuxuu qaatay La Liga, qaatay player of the month.
Ha, war ninka soo kacsan anaa la yaabo, maanta dhan waa soo tilaabsanaabo.
Waa fiican yihiin xataa yarkii oo Chelsea ay iska direysay Fiyaga dhah difaac dambe u joogo, ciyaartoy xoogaa macquul iska haystaan. Ciyaartan Villarreal marka iyo
Madrid derby haddaan waxyar ku laabano, kulankaas Real maxaa ka khaldamay? Shan inkastoo halftimekii hore xoogaa kulanku iska daba dhawaa, laakiin qaybtii labaad caadi u jabeen. Alonso ka hadlaya wuxuu dhahay weerarna ma aan hayn, difaacna ma hayn, meesha ka dhan waxaa sheegtanay. Sidoo kale ninkii Alonso ah waxaa lagu eedeynaya big gameska ku dhib qabtaa la leeyahay. Arka maxaa kaaga baxay kulankaas markaa u fiirisid Madrid derby in shan la galo ayuu hogaanka haaya, haddana shan lagu dhufto? Teeda kale Real waxaa la yaabay dabeecaddan sida Ancelotti le watay, hadday jabaan oo mar walba la dhaamina leh, weli waa socotaa, laakiin maxay tahay?
Wallahi lama filaanay ku ahayd kole. Ayaga ma filaynin Atletico Madrid hadday idinka badinaysa xataa wax hal farqi gool ka badan idinkaga badinay. Free kick-ga ciyaarta ka dilay, inkastoo oo Real aan dhihi karin maanta. Ani ciyaarta goosgooskeed iyo highlightskeed waa daawaday, ma dhihi karin maanta Real macnaha wax oo weerar saxane ee miiska soo saartay ma dhihi karin. Atletico Madrid waxoogaa guush way u qalantay oo ayadaa maanta albaabka soo garaacaysa, oo xataa goolal oo waxaa jirtay oo u dhalan waayeen, inkastoo oo bilaawga ciyaarta Atletico Madrid indhaha loo shitay. Waxaa isdhahayay 2-1 marka ciyo la geeyey ciyaartan Madrid le badinaysa isdhahay, Atletico bareej le heli kartaa. Xataa 3-2 markay ahayd Atletico Madrid ma ku kalsooneen, laakiin goolka afraad markii laga dhaliyay waxa waaye 4-3 anoo filaya, haddana waa loo sii shaneeyey. Marka adiga Real Madrid waxaa isdhihi karaa lama filaanay la kulan, sababtoo ah Atletico Madrid asaan dhan idiin soo aadayso misdhehayn. Atletico Madrid haddii Real Madrid hadday ciyaarayaan xataa Real waxay isdhehaysay macnaha Atletico Madrid waxay natiijo kaaga heli kartaa inay gool un kugu gaado, laakiin ciyaarta waxay isku bedeshayba Atletico Madrid oo taageerayaasha iyo jawiga garoonka ka faa'iidaysanayso, maanta dhan damac uu ku jiro oo soo socoto. Yarkan hadda oo Norway u dhashay laba gool kaluu ka dhalin karay oo Courtois ka badbaadiyey. Marka waxa waaye Real lama filaanay la kulan kulankaas, tactical ee soo diyaarsanin ee garoonka ku dhex arkeen. Waa kulan ani aa isdhahayay koox aa hadda kahor u baxnay mardhow waxaan soo diyaarsanin aan kala kulannaa tahay Manchester United inay ahayd amalena ma xasuustaa kole alcasr Real Madrid waxaysan kusoo talagelina garoonka ku aragtay.
Aad weyn. Ninka Alonso ahaa waxaa lagu sheegay miya mase waxaa ka jira oo big gameska inuu ku dhib qabo hadda?
Hore waay, anaga inta aragnay wax oo hadda oo sir eh ma ahan. Inta aragnay baa Champions League markuu ciyaaraya, Europa League, wixii dhan, yani isaga inay shakhsiyan problemkiisa ahaana laga yaabaa oo la kulmayo xaaladaas kooxdiisa oo laga fiican yahay oo big game ah, laakiin sida hadda inta la ogyahay kulamada waaweyn iyo Alonso ilaa hadda fariin sax ah kama heeno, inkastoo kulamo qaar uu Bayern ka badiyey ay jiraan waagiisii oo Leverkusen.
Laakiinse waxaa u malaysaa hadda big game oo ciyaaro oo weynba ciyaarta PSG oo Real Madrid ay ka badisay Club World Cup-ka, oo markaas macallin cusub oo ahaa jawiga uusan la qabsanin, iyo kulanka hadda shanta looga badiyay Real Madrid ka badisay. Intuu hadda Real Madrid joogay last big game oo ciyaaray. Intuu joogay Leverkusenna Bayern meel iska saaraba. Bayern mar waxaa jirtay ba hadda intaysan ka badanin Champions League kulamadii hadda ay la ciyaareen, labadii kulan ee u dambeysay oo Champions League sanadka isku arkeen moogtaa 16kii Leverkusen iyo Bayern isla ciyaareen. Labadaas kulan Champions League bisay ka badiyeen Bayern intuu joogay Leverkusen macallin Alonso. Lix kulan ee ka horeysay hal kulan xitaa soo ka badin inay ka badiyeen kulankii Champions League ugu horeysay ay ka badiyaanba. Marka yani big game oo gooni ah oo hadda asi uu ku dhiban yahay inay jirto mu maleynayo. Waxaa u baahannahay marka kulamo kale oo badan inaan aragno. Hadda labadan kulan hadda PSG aan aragna 4-0 looga badiyay ciyaartii Club World Cup-ka, ciyaarta hadda Real Madrid shan uga badisay. Labadaas kulan hadda big game oo si fiican loo xasuuqa camal ah hayno, laakiin wixii ka horreeyay waxaa u maleynayaa Bayern Munich inuu meel iska saaray intuu joogay Leverkusen lix kulan miyaa.
Hala Champions League xataa Bayern Munich ka badisay, Liverpool
Markii
ka badisay, Europa League finalkii Atletico Atalanta ka badisay xataa. Macnaha Bayern wixii dhex mari markii laga bixiyaa ku dhahay outside Bayern kooxihii waaweynaa u arkay Alonso badana waa garaacayeen.
Koox weyn Atalanta sanadka hadda Europa League qaadaysay, Liverpool soo reebay, semifinalka soo reebeen. Koox macnaha meel u socotay eed, macnaha wax ma laga qaban karin.
Ahaa unbeaten oo ah asa xataa form fiican uu ku jira maahano 3-0.
Atalanta meel u socotay, laakiin habeenkaas waxaaba waxa oo waxay ahayd oo nooc kale
Halkaas kulan bas ma ugu jaakaysan lahayn, laakiin tire usoo gelay ma hadda.
Haddaan soo laabana Real, haddaan soo laabana.
PSG ciyaarta 4-0 ugu badiyeen oo kala World Cupkii PSG Real Madrid oo bilaaba oo waxba aan laga diyaarin ahayd, laakiin ciyaartan oo kale ceeb weyn waa macnaha 5-2 in looga badiyo, weliba ayagoo hogaanka haayay lix kulan miyaa soo badiyay horyaalka La Liga oo form ahaay oo 100% kulamada ay ciyaareen badiyey, hogaanka ayaga haayaan, ciyaartooydooda ay ka casiin, Mbappe goolasha laga celin la'yahay, in weliba ciyaarta ayagoo marka hore 2-2 ku markaanbi in inta dambe haddana shan la geeyo oo waxba jawaab ay ka bixin waayaan. Intaasaa micnaha ceeb weyn ah si uu fal celin hadda inaan aragna u baahannahay. Qodobka ciyaarta looga badiyeyne markaa fiiristo hata marka laga soo tago, soo hadda arka sheegay Real Madrid qaabkay ku ciyaaraysa, qaab oo waxay ahayd oo saxmad badan iyo fircooni badan ay ka muuqatay iyo inay booni weer badan inay ciyaaraan ay rabaan, waxay kusoo talagaleen ma ahayn kooxdan Real Madrid. Markaa u fiirisid weliba karoosyada siday iskaga difaaci waayey Real Madrid layaaba ahayd macnaha Huijsen iyo Militao saasaa karoos raaxada looga qaaday, wax waa iska soo bixi waayeenba. Taas waxaa kaloo sii dheereed marka oo ciyaarta dhinaca Atletico u riday. Muuqaalkii ciyaarta aan sameyn waa sheegay, waxay ahayd ciyaarta markay barajeeyeen Atletico Madrid oo 2-2 ay ka dhigeen intaa kaan bila aadin ka hor, meeshaasay ku dhimatay Real Madrid. Niijo meesha ka raacay, taageerayaasha kaceen, garoonka buuq ku noqday, wax walbaa la sameeyey. Markii lasoo laabtay isla markiina waa tii penalty laga dhigaba. Ciyaarta markuu asraacday waa too much, waxay noqotay macnaha hir weyn soo fuulay, waxay iska celin karaan ma ahaynin. Alvarez haddii wax ka dhahna marka intaa ka bixi Real Madrid, Alvarez in laga hadlo mudan yahay absolutely. Yani waxa waaye fantastic micnaha sanadkan hadda uu qaadanaya iyo kii ka horreeyay xitaa hadda markuu imaaday Atletico Madrid underrated season oo qaatay, ciyaartoyda goolasha u badan ka dhalisay qaaradda Yurub ka mid ahaa. Hadda xilli ciyaareedkan wuxuu keenayba free kick, micnaha saas lee loo soo duubayaba. Kulankii hadda oo Real Madrid waa dhaliyey, kulan kaloo ka horreeyay wuu dhaliyey. Sanadkan keliya waxaan maleynayaa afar miya free kick oo maraya Champions League, miduu ka dhaliyey, laba wuxuu ka dhaliyey horyaalka, mid kalena meel kale uu ka dhaliyey. Gool dhalintiisa rikoorka aad u fiican tahay. Hadda kulankan laba gool oo ka dhaliyay Real Madrid marka laga tago, kulanka hore waa hat-trick uu dhaliyey oo kooxda asaga guusha soo siiyey. Hadda wuxuu marayaa lix gool miya mise todoba gool uu marayaa. Mbappe bisa aan ka gool badan horyaalka La Liga. Mbappe xitaa inay hal gool miya mise laba gool farqi u dhexeysa u maleynayaa Alvarez marka.
Weliba waxaa arkay inuu runtaa ma aqaan in hadda la baaro waaye. Markuu asaga ka tagay Man City iyo Haaland, waxaa leeyahay inta gool ay ku lug yeesheen isku mid waa. Markuu Man City ka tagay, intuu Atletico Madrid uu joogo iyo Haaland intaas markuu macnaha.
Miyow waa arkay taas Haaland isku mid ma ahayn, laakiin taa arkay ani Haaland uu ku xigay ahayd midaa arkay ani.
Miya GA markii la inta gool ku lug yeesheen gool?
GA markii loo 48 miya Haaland sameeyey, kan 45 miya saas uu sameeyey. Kadib baa marka waxaa ku xigay ciyaaryahan kaloo Man City. Ciyaaryahan kaloo Man City ka badan ma jira macnaha Haaland marka laga reebay ahayd taa arkay ani tani markuu baxay. Marka waxay aadaba ciyaaryahan macnaha waxaa waaye oo
Ugu dambeysay sideed gool ku lug yeeshay hor three games last
Weliba goolalinta bis ma aanay xitaa qaabka ciyaarta u qayb qaadanaya. Maanta waxaa ka sheekeynayna waryahanada micnaha nooca u kala baxaan, mid gees aadaya, mid inta aadaya. Ninkan meel walbuu aadaya, laba lugood banuu ku dhamaystiri karaa, bidixuu ku dhalinaya, midiguu ku dhalinaya, banaanku banuu ka tooganaya, free kick ku dhalinaya, garabkuu aadaya, kor soo qaada, rigoor hadduu helo waa dhalinaya. Hogaamintan hadda wuxuu kusoo darsaday markii hore Man City uu joogo wuxuu ahaa moogta dad oo dadku hoos jiro ahaa. Haaland markuu hoos jiray, mar Rodrigo ku hoos jiraa, De Bruyne, yani nin hogaamiye ma ahayn. Hadda inta waxaa malaysaaba asaga inuu kooxda dusha ku wato. Griezmann waxaa la ciyaarayaba 22 kulan gool dhalin kulankii oo Madrid derby gool dhaliyay 22 kulan kadib. Marka Alvarez waxaa waaye Atletico Madrid inay iska reebto baan banaanku yaala.
Yarka Norwayga asna Mateta camal ah, goolasha fudud fudud dhan waa cunaa kaas.
Ah, kaasna waxaa waaye bedel bedel iyo alabaas uu ku fiican yahay haa.
Laakiin aniga weli shakigaan ka qabaa oo ah macnaha player aan shaki uma qabo ee lone striker ma dheeli kara koox keligiis inuu striker ku dheelo, mase false nine miya, laba striker miya? Taas aan weli shaki baa qabaane.
Hadda ka horna arrintaas waa tiri mara sameynayna dood oo asaga iyo Nunes iyo Jesus ku saabsaneed laba laamica karaa. Taas macnaha jawaabteeda waxay noqonaysaa aniga inuu number 9 keliis ciyaarka waxaan ku arkay markuu Argentina dheelayo. Argentina hadda markuu dheelayo lama ciyaaro, keligiisa number 9 ka dheelayo.
Ugo laakiin
Laakiin Messi waa ogtahay dee nin number 9 ag taagan maanta dhama ma dhaxduu joogaa, mar garabuu intuu xagguu aadaya. Nin hadda oo taageero siinaya number 9 ka ma aha maanta hoosta kaga taagan oo hadda sida meeshaan hadda Atletico Madrid oo kale hadda labay ku taagan yihiin, asagii kan dheerka oo kaasal taagan ama asagii Griezmann sal taagan. Taas camal waa ku ganacsanaya labadaas inuu markasta xoogaa wax ka helaya. Laakiin markuu dhinacan kale joogo Argentina wuxuu ku muujinaya keligiis xitaa markuu yahay inuu number 9 ka ciyaari karo.
Aada weyn. Real waxaan rabaa inaan ka weydiiyo, maxaa la dhahay, Arko sanada waxaa ogeyn Real set piece ayadaa khatar ku ah jirta, waa ogaa jirnay corner Barcelona waxay adeega jirto kale ama waxyaas kale. Sanadii ugu dambeeyey mar marka dambeysa set piece ayaga inay u nuglaadaan maxaa keenay leedahay? Hadda Crosska ka hadlaya, Ibrahim ka hadlaya, koornooyinka waa laga dhaliyaa.
Box defenders maa ku yar? Macallimiin set piece ma u baahan yihiin? Xageed leedahay waa wax ka qaldahiin marka u fiirisid set piece Real oo awal kooxaha ugu adkaa jira xilliyadii hore, hadda in kooxaha ugu liita ay noqoto?
Set piece haddaa aragto, horta macallimiinta soo diyaariya leh hadda dad hadda macalinka set piece-kaa jira oo waxa waaye sheeko kale noqotay. Qof hadda ka sheekeynaya Aslood inuu ahaa umalina, wuxuu leeyahay haa, waqtigii ebel uu dhahay set piece maba laga hadli jirin oo dhahay, laakiin hadda hal saacaan sharaxnaa, macalin gaar uu leeyahay. Marka waxaa u maleynaa tilaabadaas inay Real meeshii hore le inay taagan tahay u maleynaa oo yacni aysan wax usoo diyaarsanin gooni ah. Haddee macalin gooni ah u leedahayna inuusan macalin fiican ahayn, taas le cilad saaraya ma ahane. Macalin caadi ah oo aan kooxdiisa set piece si loo difaacay u sheegayni ma lahan, laakiin hadda macalin caadi ah ma ku filna. Micnaha koox walba waxay u baahan tahay takhasusay u baahan tahay, sida xanuun indhaha camal uu noqo set piece-ka. Ditoor caadi ma u aadi kartid, waxaa u baahan tahay specialist inaad u tagtid. Marka Real waxaa u malaynaa ama specialist ma u haysato ama specialistihi u haysato aanan ahayn mid fiican. Taas le waa weliba u malaynaa xataa maa 100% waa cilad kale ma noqon kartabo. Ilan waagii Ancelotti xataa hadda waagii dambe crosses-ka waa ku liiteen. Marka difaacyadan difaacyada dheer waaye. Hadda Xuseen Khaliiro camal Bournemouth oo ciyaari jiray, Bournemouth set piece ma ku liidanin. Marka tan lay noqonaysaa oo maxaa la dhahay macalinka set piece-ka oo u qaabilsan ama macalinkeesan lahayn ama macalin fiican uusan ahayn oo in la bedelo u baahan yahay.
Aad weyn. Kulankan Villarreal maxaad leedihi? Maxaa laga fili karaa Villarreal maadaama adag tahay? Sidoo kale Alonso kale hadda waxaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay alaabta gaalada waxay dhihi jireen "Don't fix what is not broken", macnaa shaxdiisii u saxneed muxuu u bedelay qaar ku haystaan. Bellingham muxuu ugu soo bilaabay kulankaas oo kale? Alaabihiis weli inay ku socda ahayd ilaa macnaha in laga badinaa ama inta lagu dhagaa oo kale. Kulankan maxaad leedihiin, sidiis hore ma kusoo laaban doonaa Villarreal? Macnaha inkastoo Bernabeu la joogo, waxa Real ma garaafin kartaa?
Wallaahi garaafo waa dhici kartaa mar walba. Footballka waxaa waaye wax oo ka dhici kara ma jira. Hadda weliba Villarreal markaa u fiirisid waaba koox form fiican ku jirto oo hadda inay wax la qaybsato Real macquul ay tahay. Macalinkana arrintiisa shaxda muxuu u bedelay? Horta Bellingham waxaa malaynayaa maalin horta maraan ka doodanay, mar walba qorshihiisa Bellingham markuu soo laabtay inuu kooxda kusoo daray bay ugu jirta asaga mar walba, macnaha saa u arkaya, waana suu hadda sameeyey. Hadda markuu ciyaartan kusoo celiyay Atletico Madrid, waa tii Güler garabka u saaray, Bellingham dhex soo geliyay. Qorshahaas macnaha mar walba uu sii jiray. Xitaa ciyaarka Mastantuono markuu garabkan ciyaarsiinayo wuxuu sii talagelayay inuu hadhowta Güler xagga u wareejiyo, kadib Bellingham dhexda uu soo geliyo. Bellingham hadda raac soo laabtay, hadda kulankii xitaa Atletico Madrid qaybta hore ciyaarta ciyaar fiican uu qaadanaya. Macnaha inta dambe marka lagaa badiyo shanta gool markii lagu geeyo dadka, macnaha waxay sababta lagaa badiyaa la raadinaya. Hadda ciyaarta haddii maanta Real Madrid badal lahayd, qofna ma dhihi lahayn macnaha Bellingham ciyaarta loo soo geliyey, maxaa saa loo sameeyey. Marka ninkii meesha oo soo kordhay asagaa noqday guul darada. Marka waxay noqotay Bellingham maxaa loo soo celiyey macnaha. Haddana ciyaartaan arki doonaa marka lagu soo celiyo. Hadda kulankii dambe xitaa hadda wuu bixiyey. Hadda ciyaar Champions League hadda ay badinayeen oo kale, Bellingham hadda benchiga ku celiyey, waa tii uu Arda Güler iyo caadi dhexda u ciyaarsiinayay. Xataa waxaa kaloo jirta arrin kale waxaa jirta oo macalinku isku casiinaya leeyahay Valverde isku kicin. Hadda Valverde xitaa waraqad dheer kusoo saar uu ku beeninaya, uu leeyahay yani macalinka horkiisa weligii ma diidin. Marka hadda arrinta macalinkii iyo ciyaartoyda dhexdooda waxaa u baahanba sidii loo xalin lahaa iyo sidii loo kala deji lahaa iyo ciyaartoydan ana moogta waxaa waay qancis iskaga baahan yihiin. Meeshan waxay u barteen alaabihii hore oo waxay raba loo sameynayay. Haddana waxaa kaloo sii jirta xitaa hadda ciyaartan oo Real difaacyadooda xitaa aad u kala maqan yihiin hadda, inkastoo hadda waxaa leeyahay Militao shakiya ku jira inuu ciyaar doono in kale, duwo ma haystaan dhinacaas tareega xitaa maxaa la dhahaye halkay Garcia bisa hadda inta ciyaaray. Hadda maalin horta wuxuu tijaabiyey Alaba inuu difaac dhex ciyaarsiiyo, yarkii kale Asensio right back ciyaaray. Marka waxyaabo badanaa isku qasan Real hadda, sidii lix kulan hadda laba kulan ka hor Real macnaha xaaladeeduna isku fadhisay, haddana wax walba waa isbedeleenoo line up su'aalaha ka taagan, wax walba waa isku qasan yihiin.
Saadaalinta daagalno.
Saadaalinta daagalno. Marka niyahow waxaan isleeyahay ciyaartan draw noqoto, draw xitaa inay noqoto macquul waaye.
Naro winaad siinaan 2-1.
2-1, 2-1 ama 2-2 waa ciyaartan, 2-1 ama 2-2. 2-2 qaata ani.
2-2 qaat arkay.
3-1, 2-1 awatay, laakiin waa kaaga tagay 3-1.
3-1 Real, okay. Isla liigan ku jirnaa, toos ugu bixi doonaa kadib maxaa lahay Man United waxaan soo gabeynanaa iyo maxaa la dhahaa kii
Barcelona si dhiban xataa Liverpool iyo Chelsea.
Chelsea, Liverpool. Ah, macnaha liiga hadda Barcelona ku xijinayna. Sababta u dhigay kulankaas xitaa Manchester waa idin soo galay dhahay. So marka haddii kulankaan soo galay, hadduu inta soo geli waa magaciisii waa ka gudbaynaa.
Barcelona iyo Sevilla bixisa ayadana Sevilla, laakiin sanadahan Barcelona waaba ka adag tahay. Moose u tahay sanadkii hore sagaal gool laga dhaliyay, kulana shan lagu kun afar lagu dhuftay. Sevilla sanadahan waa jilcay kooxihii, macnaha Sevilla iyo Valencia iyo kooxihii adkaa La Liga hadda waxay iska noqdeen eber iska noqdeen. Barcelona hadda hogaanka ayada hayso, weliba Opta waxay leeyihiin expected macnaha points markii loo fiiriyo ayaga u qalmay oo bandhig ahaan inay hogaamiyaan, oo macnaha waxay taagan yihiin ayaga Barcelona, ayaga Real Madrid ayaga macnaha ka bandhig fiican. Maaqa kulankii hadda ugu dambeeyay maa lagu qiimay, laakiin bandhiga markii loo fiiriyo lixda kulan waxay leeyahay 15 dhibic inay ku hogaamiso Barcelona u qalmatay, Real 13 dhibic inay kaysatay ay taagan yihiin. Marka u fiirisid, waxaa rabaa marka laabanaya Champions League, inkastoo kulanka hadda ugu dambeeyay ay Real ka badeen Champions League, hadda kulanka hadda waa 1-1 ayadoo waa laga badiyey. Hansi Flick aada macnaha kulankaas dhaleeceyn badan oo la kulmay. Arka haddii aan kugu soo wareejiyey kulankaas, maxaa kaaga baxay Barcelona Champions League PSG? Waxaa la qaar waxay taagan PSG oo dhamaystirneen macnaha qaabka ula ciyaareen iyo weliba xilliga ugu dambeysa goosha qaabka loogu dhaliyey, eedeyn badan oo kulankan oo Hansi Flick la kulmay. Adi maxaa kaga baxay kulankaas?
Horta eedeynta Hansi Flick waa u qalmaa. Micnaha Hansi Flick macalin ahaan macalin Barcelona soo diyaariyey oo ka dhiga waayay. Sanadkii hore arguably waxay ahayd kooxda ugu performancega fiican markii la dhaho qaabkii u dheelayeen, goolasha badan ee dhalinayeen, ciyaartooydeeda oo weerarka isku fahansanayeen, goolasha u wada qayb qaadanayeen. Haddana hal mid uu cilad ku leeyaho xoogaa naiif waayo. Waxaan hadda Ruben Amorim iyo ku eedeeno oo hore Ange u eedeyn jirnay, macnaha qaabkii uu guriga kala soo baxo leh oo uu 90 daqiiqo ku ciyaaraa. Qaabka hadduu shaqeynayo ku ciyaar, dhib malahan, waxa way toosan yihiin inaad bedeshid maahan. Laakiin ciyaartii waa lagaa qabsaday. Haddana Paris waxaa u maleysaa kubad walbo in la dhahay Doué tare offside ma geli karaan, waa ogtahay Mendes iyo Hakimi. Marka mar walba aqligay sameynayeen nimanka garbaha ah qaabka duwaha camal waxyar dhexda ku haraayo, kuwaana way iska daba wareegayeen, Hakimi iyo Mendes gudbaya. Macnaha waa loo soo diyaar garoob qaab oo lagu jibinayo highline-ka. Marka kuwii haaga taagnaayeen waxay sameynayeen mar walba garbaha Paris ay la socdeen. Haddaa xalay ciyaarta fahmayseen, garbaha Paris ay la socdeen. Marka garbaha Paris soo raacaan, kuwan garbahay soo raaceen, Hakimi iyo Mendes gudbayaan. Waxa waaye already too late. Paris ayadaa goolasha iska cunta xataa ma ahane, ciyaarta 5-1 ay ku dhamaan karta, inkastoo Barcelona laba gool leenk yarkii oo Zabarnyi maa la dhahayo Bournemouth miduu ka bixiyey, mid kalena waa tii waxay ahayd Olmo laga bixinayay. Marka taas laga bixiyey, laakiin bondhiga ciyaarta 30 daqiiqo hore Barcelona iyo Pedri hawadeena ay qabsadeen. Kadib laakiin Paris ciyaarta soo gashay. Sidee Paris usoo gashay ahayd weli mid yaabka lehaa waxay noqotay 30 daqiiqo ciyaarta markii la gaaray ilaa 45 daqiiqo Paris way soo fiicnaatay oo Barcelona iyo Paris farqi waxaa u dhexeeya adiga 5% camal. Cambia la maraan waxaa isdhahayay Flick wax buu soo bedelaa, tweak sameynaa. Waa la soo laabtay, farqigii 5%-iga ahaa wuxuu tagayba 40% camal uu tagay, oo maanta waa laga fiicnaaday oo Paris lugba gadaal muu ceshanayninba. Macnaha Paris waxaa dareemaysa hadda kulanka Newcastle iyo Arsenal hadaa ka sheekeynaya camal. Macnaha mar waxaa jirta ciyaarta bareeja ay tahay, laakiin aad dareemaysid ciyaartan hadday wax ka imaanayso kooxdahana keenaysa camal ama 1-1 kaanay ku dhamaanay tiyo jirta. Marka Flick waxaa kusii heystaa waxay tahay tweak wuu sameyn waay ama inuu sameeyo hadduu isku day ay shaqeyn weysa, xataa 1-1 ka xataa bad result ma Champions League bilow waaye, home tahay, big game waaye, ceeb ma aha. 1-1 kan mu dhahay difaac gal ma dhahay, laakiin wax yar leenka gadaal u deji. Sidii la ciyaaraya 90ski goolaa lagu cun, way soo socotaa, way soo socotaa, way soo socotaa ilaa laga dhaliyo. Marka Flick eedeynta uu la kulmi waa u khalmaa. Haddana waxa waaye wake up call waaye, jeka lagu sameeyey Barcelona. Waxaa la dhahay haddaa rabtiin inaad Champions League level ugu sarreeya ka ciyaartiin oo big teams iska celisiin, qaabka ma ku socon kartaa la Flick waa loo sheegay, sababtoo ah waxaa laga rabay maadaama waxa dhan soconoonin booska lambar 10-ka waxaa laga rabay dhex wax raacan kara xataa inuu ku bedelo oo banoonin baasi karo, waxna raaci karo, leenkan gadaal uu dejiyey. Marka Barcelona kale reality sheegay ciyaartan u ahayd.
Aad weyn oo hadda waxyaabaa ugu badan oo minaha hadda oo lagu haysto waxaa kamid ah Ramos oo kale. Hadda waa la wareystay ciyaarta kadib, waxaa la dhahay manaha alaabtan offside-ka taagantii waxaan soo diyaarisan oo dhahay manaha waxyaabaa ugu talagalna oo leeyahay. Xitaa waxaa soo daawanay Harry Kane 2 sano ka hor, inkastoo kulankaas Barcelona ay badisay, laakiin Harry Kane manaha kulankaas halis badan uu ku sameynayay Barcelona. Markaasuu offside position oo ku jiray, garbaha kubadda markii la geeyo, markaas lasoo dhigo kale gool xitaa waa kaga dhali, mid kale waa cunay. Inkastoo markii dambe Bayern xoogaa iska jabtay oo markii dambe lagu durduri, haddana habeenkii hadda kulankii hadda oo ciyaarayeen horyaalka kooxdii waxay ahayd Rayo Vallecano ku samaysay alaabtii oo kale. Hadda waa marka ninkan offside position oo ku jiray kubadda waxaa laga yaabaa mataqaana xitaa goosha markii laga dhalinayo yarkan Cubarsi 89 daqiiqa la maraya, cunuga iyo ah Mayalo namaan kan kale labadana isku qaldaa mid kamid ah oo soo raacay banooniga waa laga soo baxay ilaa wuxuu lasoo gaaray kooxda kale, micnaha waxageeda camal, boxkeeda camal laga soo gaaray. Marka banooniga markii xitaa lasoo wixinaya, xitaa difaacyadooda xitaa ma afartooda xitaa ma dhamaystirneen.
Waa tii Xakiimin oo soo dhigay. Xakiimi asna aqli waa isla marka xitaa hore kama dhigno ninkan markay sinaadaan, because of mar haddii meesha la gaaro, muhiimadda waxaa keliya ninkan inuu kaa dambeeyo, behind the ball inuu ahaado. Waa tii
Haddaa ciyaarta fiirsatay ama highlightkeeda fiirsatay, yarka Mayelay iyo Mbaye labadaba ciyaarta dhan waxaasay ku sameynayaan difaacyada Barcelona. Yani ayakaa soo wadaayo saddexda garab macal Barcola way soo wadaayaan. Markay soo wadaan, Mendes iyo waxaa wareegsanayaan iyo Xakiimi maanta oo dhan. Macnaha wax lagu talagalo waa ilaa Mendes iyo Xakiimi hobseed ma geli karaan oo gadaalay ka imaanooyin, dad orod lahayn waa banooniga loogu tuuraa. Yarka kale Cubarsi waxaa ku arka xataa goolka koowaad oo Mendes soo dhigayo, yarka oo Mayulu dhalinayo, muxuu sameeyey? Wuu isoo qubay. Hadduu taagnaada leh Mayulu, banoonigaas 1v1 ma naqan lahayn ugu yaraan macnaha. Marka waxyaaba defensive mistakes badanna waa ka dhacay. Tacticalka Barcelonana waa khaldanaa ma dhihi kari, like wax lasoo diyaarsada waay. Haddii la ogyahay jeebka mobilka aa geshitid iyo luuqa aa maraysid iyo wax kasto iyo sacad qaali inay ku xiran tahay iyo wax dhan, yani si easy aa lagu dhici karaa. Marka Barcelona luuqay soo maraysa dhanaa la ogaaybo, waxa waaye waa loogu sii horumaray, bistooladii biyaha lagu dhaca, xataa si dhib leh xataa ma loo dhicin.
Aada weyn. Ibrahim, markaa u fiirisid heers wax badanaa ka hadashay ninka Hansi Flick ah, inkastoo Barcelona wax badan uu sameeyay sanadkii hore, saddex koob oo maxalliga uu qaaday, haddana laakiin hal shaxle inuu ku dhagan yahay caqabad Barcelona ma ku noqon kartaa?
Waa wax la yaab kale waa micnaha. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waa ka hadlayna, haddana arka mar kale waa ku laabtay. Hadda weliba tusaale wuxuu soo qaatay inuu Anji camal u egyahay macallin Hansi Flick. Anji camal u egyahayna ceeb maaha micnaha, sababtoo Anji waxay iskaga egyihiin waxay tahay inay mar walba hal waji la ciyaarayaan, labadoodaba same ka yihiin. Highlineka in la taagnaado, in high press markasta la sameeyo, mid block ma jiro, loo block ma jiro, in highline gaal loo celiyo ma jirto. Wax kale iska dhaaf, xitaa ciyaarta bilaawga xitaa daarta shaxas kusoo gala xitaa, laakiin ciyaarta waxba isbedelaya moogtahay. Game state waxa lahaa jirta, ciyaarta isbedeshay, kambiyaa la maray, 1-0 lagu leeyahay ama adaa 1-0 leh xitaa. Hadda sanadka hore oo kale ciyaarta Champions League Inter Arabia goolay lahaayeen kooxda Barcelona, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta la maraya. Meeshaas ma garan kartid miyaa marka inaa u baahan tahay inaad samaysid inaa kooxdaada ay xoogaa 5 daqiiqa ciyaarta ka dhimana istaagaan? Wax kale iska dhaafay, xitaa haddaa xasuusatin ciyaartaas Inter Milan wuxuu sameeyey bedel ah inuu Lewandowski keenay ciyaarta 88 la maraayo micnaha. Marka waxaa u malaysaaba qaybta bawniga ha laga difaacada laleeyahay in Flick uu meesha ka saarayba. Footballkana macallin adduunka soo maray, macallimiinta adduunka dhan xitaa ma jirto macallin maalin kasto banooni weerar ku badiya ma jiro. Macalinka maalin maa wuxuu ku badinaya difaac uu ku badinaa maalin maalin wuxuu
Carab hadda kaa dhex galo hadalkaas, haddaa kaa dhex galo daa ninkan qolka markaa ku sheekeysanayna waa dhahay Paris oo sanadkii hore banooni oo miisaanka culus dheeleysay oo koox walba ka qabanaysay ah, haddana marar badan xushmad muujisaa jiray. Kulankii Anfield 45 daqiiqa dambe Paris difaaci ku jirta, dhexda ma soo gaaraynin, waayo waa laga awood batay, natiijada aad difaacanay u ciyaarayeen. Kulankii hadda Arsenal ay u baxayeen oo Paris lagu ciyaarayay, Paris kambida hore ilaa iyo goolka oo Fabian Ruiz u dhalinayo shuudka, Paris difaaci ku jirta oo Arsenal box ku heysay. Kulankii Newcastle markii Newcastle iyo Aston Villa markay natiijada yeelatay, Paris difaacay gashay. Macnaha markii ciyaarta lagaa gacan sareeyo, karoodka ama wax un lagugu sameynayo, inaad goolkaaga difaactid ceeb maba ahan.
Ceeb maaha, ceeb maaha, yes.
Hadda waxaa ka hadlayno.
Hadda tusaalahaas hata sanadka hore xitaa amaana kusoo xitaa isla ciyaarta hadda la joogo Paris iyo Barcelona markay isla ciyaarayeen, markii ay Barcelona fiicnaayeen, PSG maxay sameynayeen micnaha? Inay goosha difaacdaan. Marka waa adiga aad u garan la'dahay marka lagaa fiican yahay inaad goosha difaacatid. Tan kale hadda wuxuu ka sheekeynayay Isla oo kale ciyaar 90 la maraayo in difaacaya center backa intuu gooshiisa ka tago oo nin ku raacday ilaa ay gooshiisa kale.
Ciyaar lagaa gacan sareeya dheh bal haddana.
Yani wax common sense sameynaya maaha, halkay dhibic xitaa iska qaada micnaha mararka qaar. Hadda sanadku hadda waxay dhigaysay arka wuxuu dhahay Jack Mela lagu sameeyey in wax ka barta u baahan yahay, in wax ka baranayo mu maleynayo ba ani markaas wax ka baranayo. Sanadka hore markii saas ay ku dhacday ciyaarta Inter oo sanadkan wax ka baran lahaa. Weliba Champions League marka la joogo waa taqaaniin, waa meelaha ugu adag ee ciyaaraha.
One mistake Henry dhahay xalay.
Ha, one mistake ciyaarta dee aad samaysid ama hal gool lagaala hormaro. Weliba hadda waxaa la joogaa wareegga horaa la joogaa hore bugbax markii la tago adoo away ah, hal gool haddii lagala hormaro intee aaday micnaha online-ka aad taagan tahay? Hoo sanadka hore ku haraa macnaha ciyaarta Inter wuxuu ku haraa waa.
Midda haddana jirta mataqaana Champions League uu kaga duwan yahay horyaalka kale markaad dhelaysid, waxaa laga yaabaa kooxdaas neefsa inaysan diyaarsaneen, waxaa laga yaabaa cilmiga inuusan jirin, laakiin dadka u bixaysid waa dad mar walbaba oo Yurub ugu fiican, ama ay ka fiican yihiin ama ay kula mid yihiin ama wax yar idin dhexeeya. Soo marka mar walbaba ninkaan fiiri ranking waa yaqaana, fiiri ranking haddii oo lagu saxa farsamada qofka banooni soo baasaan laba had Barcelona laba hadda isku saxdid, rankaaga hadduu saxan yahay, qofka banooniga macnaha soo waxeenaan waqtigiisa hadduu saxnaado, labadaas haddii la isku helo Aad laga dhaliyo.
That's it.
Soo marka Champions League kooxaha dhilaya labadaas inay isku sameeyaan waa fududahay. Marka Barcelona ninkan xogaa waxaa macquul ah waa teda kale, haddana wax u bedela ma ilaa xilligiisa ninkan oo maxaa la joogo Bayern xataa season waxaa laga dhali jiray 34 gool, 40 gool, 40 season horyaalku qaaday 40 iyo waxaa laga dhaliyay 8 gool meel laga dhaliyay oo
Xitaa xil ciyaareedka Champions League ay qaadayeen kooxda Bayern waxay ciyaareedka hal kulan ciyaarayaan, waad xasuustiin.
Home away xitaa ma jirin.
Maxaa finalki jaanisyo badan clear ku heleen Neymar iyo Mbappe?
Xitaa finalka jidka u imaadan wuxuu ahaa jid hal kulan soo kala badinaya le home away iyo qaraac badan ma jirin. Waa tii coronavirus uu jiray sanadkaas, soo sax maaha? Marka macalinka hal weji bisle football dheelaya, weliba macalin koox weyn ah oo elite football ciyaarayo, Barcelona macalinkeeda ah. Hadda fiiri ah, waxaa dhihin macalin walba mar difaac galaa. Hadda macalinka u fiican adduunka aan naqaan anaga mar walba Pep ka sheekeena. Hadda ciyaarta Champions League Inter ay ka badinayeen, maruu difaac caadi ku jiro macnaha Pep oo ciyaarta Champions League waxay ku qaadeen inay difaac galaan ku qaadeen.
Difaac kaga soo baxay bay sanadkaas.
Xataa kasoo macnaha finalkii la joogaa moogtahay. Hadda hadduu dhaho gabar aniga waxaan sameynaa bisle alaabta aan aqaan sameynaa, waxaan dheelaa maanta dhan booni inaan babaaso, inaan dhaxda taagnaano, adaa sameynaa bisle koob ma qaadi lahayn macnaa. Ayagaa weli habeenkaas nasiib ku fiktaba waa tii Lukaku uu barba celiyo, ninka ku dhacday iyo mid barta ku dhacday iyo Ederson miduu celiyo. Adaa nasiib u baahna mararka qaar. Marka adoo nasiib u baahan Champions League
difaac ka galna maxaa anaga Tottenham marka sababta penalty ka dhalinay waxa waaye mid looga camirane.
Real Madrid meeqa Champions League qaadeen? Difaac lay ku qaadeen bas. Champions League lagu sheegay.
Aan hadda ma ku haysto Barcelona hadda difaac gala, ilaa Barcelona horta waxay kaga duwan tahay DNA-dooda. Kooxda hadda difaac gasho haddaa badinaysa xitaa xoogaa mar walba lagu saluuga xitaa macnaha adoo sidaa dheelaysid, laakiin game set fiiri gameka dhex ani waxa ninkan waxa ku haysta xitaa Xitaa macnaha kulanka ciyaarta waa kusoo gashay, mara goola leedahay, mara waxay xaalad inaad qiimaysa dheelin.
taas waa haa.
Maanta gameka halkaan uu maraya aan saa u dheela, waxaan ka bedelaa ama leenka dheereyna ama soo gaabina ama saana sameyna ma jirta isna ninkan zero soo baxa.
First minute ciyaarta ee bilaabato ilaa in 90 minute ciyaarta isku weji aan ku dheelayaa, isku weji bisle Champions League meel lagu gaari karo macnaha because of hadda saa sheegtay waay.
Dhan difaaca gala maba ahanba.
Ma aha
fahmi micnaha ona fiirsanayo. Waxa ka hadlayna waxay tahay waxa soo diyaarsada hadday shaqayn waayeen. Sanadka 60 game la ciyaara, maalin kasta waxa soo diyaarsada ma shaqaynayaan. Maalin walba adi ma gacan sareynaysid, maalin maalin waa laga gacan sareynaa. Maxaa marka xal ku ah? Marka taas waa waxa ka hadloon bas.
Haddana isla sheegabo, hadda wuxuu dhahay Champions League waxaa la ciyaaraa kooxo tayadaada oo kale leh ama kugu dhow xitaa haddii xitaa kugu tayo ahayn. Marka makuu tahay inay ku ciqaab weynaa may kuu tahay horyaalka haddii aad Celta Vigo iyo la ciyaaraysid iyo Getafe oo tayadooda ay hooseyso? Champions League waxaa la ciyaaraysaa PSG la ciyaaraya, waxaa la ciyaaraya Liverpool iyo Man City, Real Madrid yaa la ciyaaraysaa. Maxaa sameynaya macnaha?
Laakiin haddana midaa jirto xal aan ku arkay waxay tahay pressingkooda xitaa marwalba leedu ahaa. Hadda gooshi laga dhali xitaa markaa u fiirisid macnaha linekaada oo dheeriya xitaa committingka ama macnaha sida isu sameynaya cagta mar walba waxaa malaysaa sakama inay dambeeyaan. Hadda Dembele oo kale, yani waxaa ka wadaa yarkan Yamal oo kale, banooniga yarkan markii loo baas Mendy, markii loo baas kadib oo soo raacday already macnaha baaska la siimaya dagaalka qaatay. Xitaa xalay pressingkooda xitaa khatar macnaha. Sidoo kale Enrique xitaa meesha xitaa waxaa rabaa inaan kadib ka siiyo ciyaarta markii hore sidoo soo galay oo 4-1-4-1 oo mid block camal dhalay tiyo shaqay waystay, raacashadiisa wuu soo adkeeyey, isbeddel uu sameeyey. Enrique naftiisa ciyaartan kaligeed saddex mar wax kala bedelay.
War Enrique sanadka hore meeqa mar arkay anoo ciyaarta socso mid baloo galay, meeqa ciyaar?
Enrique hata inta wuxuu keenay horyaalka Faransiiska kor la istaagaya, macnaha ciyaarta kor la girsinaya si tactica loo saxlay bisle. Ninka waa leeyahay ninka.
Goolka maxaa
Barcelona marka aniga waxaan dhihi jiray Barcelona iyo PSG aan isku balamiyo meeshaasaa Barcelona PSG celi karto. Way ceebeeyeen xalay Mayulu iyo Mbappe iyo mid la dhahay Mayulu iyo waxaasaa xal lagu garaacay. Waa way ceebeeyeen xalay iyago Rubin Dembele iyo Kvaratskhelia iyo Doué iyo Joao Neves iyo waxaa dhan maqnaayeen.
goolka baraajada Cunuga ma yeelay markuu baraajada galay cunug waa niikina iyo waxaa isdhahay, wuxuu dhahay waxaan ani
Miyuu soo qaado dhahay
waxaan.
Waa kala doonaa Manchester United hadda waxaa lagu taqaanaa Brentford goosha saddexaad markay ka dhalisay ninka oo macnaha kulanka markuu dilay oo kill the game maba la dagaalamay, waa xanaaqsan yahay oo macnaha kulanka Brentford oo kale.
Markaa gabadha ogtahay waay macnaha daadeg mu baahan ma fahamte. Marka Mbaye in lagu garaacay Barcelona habeenkii ay ceebeeyeen runtii. Waxaa waaye waa koox kale u raadinaya PSG.
Kulankan waan ku gudbaynaa. Yarkan kale Barcola waxaa la yaabay 1v1 ka qofka soo u qalaya iyo 1v1 goalkeeper markuu la tago way kala duwan tahay. Maxay tahay?
Khasaarada ma aragtay horta?
Wax yar ka fiican yahay yarkaas.
Ya.
Xal khasaarada ma aragtay?
Wax yar ka fiican yahay.
Ah, qalitaanka waa qala, laakiin haddana intuu chance cuna waa la yaabay.
Cambia dadkii aan soo qoro kamid ahay micnaha inta mar uu banooni hata sanadka dhex xasuusteen, sanadka Champions League xitaa mar waxaa jirta intuu banooni siiyey finalka ciyaarta dhex xasuustiin, intuu Portieri miyaa difaac intuu qalay uu banooni geeska marsiiyey. Ha war ninkaas banooniga goolka dhan waxaa u malaysaa inuu ka jiifo. Mid kale inaan kula abtaar waxaa malay waxaa sheegay adig muu ahaa mise arka yarkan Cubarsi la dhahayo in fiican lagu fiiriyo u baahan yahay. Yarkan Cubarsi la dhahayo in fiican in lagu fiiriyo u baahan yahay. Markuu soo baxay oo xoogaana waa lay moogtahay, waa tuu Mbappe mar celiyey, Osimhen mar celiyey, mar difaacay badan khatar ah laynka ilaalinaya.
Hadda intan waxaa u malaysaa maruu penalty gala iyo maruu khalad sameeyey iyo maruu line-ka kasoo daahay iyo maruu meel qaldan isdaadiyo banooniga uu oo soo istaagan banooni qabsan karo iyo waxaa u malaysaa hadda under the radar oo noqday, macnaha dadka lama socdaan, laakiinse poor season oo qaadanaya. Waxyaabaha keenayan waxaa kamid ah, mataqaanaa, hal mar daa dhamay, waxyaabaha keenayan waxaa kamid ah, mataqaanaa, yarkii baxay, yarkii yarna ma ahayn, odaygii baxayay Iñigo Martinez. Markuu baxayay aniga dadka ka doodaya kamid ah ninkan in la fasax ma ahayn, sababtoo ah ninka gacanta ka hayay Cubarsi isagoo ahaa ninka Martinez. Waxyaabaha halista ah iyo dhibaatooyinka ninka hortegayay iyo ninka line-ka toosinayay odaygaas uu ahaan jiro. Ninkan Cubarsi meesha waa
Isaga toosmaana.
Cubarsi hal mar stylekiisa rabaa inaan wax yar ka hadlo. Cubarsi stylekiisa ma ahan leen akhris ma ahan dadka iska soo gala waay. Markay soo gelitaankaas marka ku saaran tahay difaaca adduunka ugu fiicanaa tahay, shuduud badanaa isku qarxine, dad badanaa istaajine, laakiin markii wax yar kaa wareerto maantana meel qaladaa jiifta adi.
Laakiin baaska wuu laakiin
Ruben Dias oo yar waa cunugaas. Ruben Dias hadduu fiirsada baaskiisa waa fiican yahay, shuudadku waa isku dhigaa, laakiin maalinta ka wareerto maantana meel qalad uu jiifa asna.
Laakiin ani saas waa igala fiicnaa, laakiin ciyaarta ani markuu soo baxayay sanadkii koowaad wuxuu la ekaa nin akhriskiisa iyo cilmigiisa banooni ku ciyaarayo oo banooniga markuu baas yahay iyo markuu line-ka ilaalinayo iyo markuu wax sameynayo. Hadda more of rush camal waayo, waa degdegaa ku furan.
Ma ani waxaa ku arkay, mataqaanaa, oo keliya waxay tahay xoogaa dadka aaminsan waa tackle-ka too much u aamin, maanta o dhan wuu soo galaano, laakiin sidiisa kale ani weli waxaa leeyahay wax tayo badan ku jirta because baaskiisa weliba baasas wuxuu leeyahay, progressive passes uu leeyahay oo macnaha geeskaas la bixinaa, qof loo dhex bixinaa kale.
Cunug 18 loo jiraa kole.
Waa yar yahay, waa wax badan aa ka imaan doono, laakiinse siduu ku bilowda ma aha hadda aad u
Waa soo daadinaa daaditaankiisa, wuxuu u baahan yahay in wax ka barto. Kulanka haddii aan fiirin Sevilla wax ma laga fili karaa? Tada kale hadda Barcelona hogaankeeda waa qabsatay. Opto kale dadka loo saadaalina ayaga waaye, sidoo kale dadka hadda u qalma ay leeyihin ayaga waaye. Sevilla hadda inkastoo gurigooda ay tahay, laakiin rajadooda ma fiicna. Maxaad leedihin kulankan?
Sevilla niyo xilliga meesha Newcastle camal ka ahaan jirtay oo gurigeedii Real Madrid iyo Barcelona waa soo ingaduudin jirtay, laakiin hadda hoos u dhaca haysto. Wax ugu badan ee ka samayn karto waxaa waaye Barcelona inay gool ka dhaliso iyo inay ayada goolal badan iska ilaaliso ma ahane, wax kale ani hadda u haayo ma lahan. 4-1 camal ku saadaalina.
Ka badisay Barcelona, sidii Barcelona weeryahanadooda sida hormaya dee waa Raphinha waa maqan yahay, dhexdooda xitaa daalaa ka muuqday. Macalinka xal wuxuu dhahay waa daalanahay iyo sheeko keenay xitaa Flick markii ciyaarta dhamaad kadib ciyaartooydii daal badanaa ka muuqday. Pedri xitaa waxaa u bedelo dhahay daalkii waxyaabahaasaa jireen. Marka afar gool ma dhalin karaan Barcelona.
Waa 3-1 ka dhigtay, ninka way waabiyey.
Ha, ma maleynayo because maanta Barcelona naftigeeda waxaa waa mogtahay isfiican isku leystaan hadda.
Markas dhaliskeeda waa fiican yahay marka kaftan laga soo tago. Sevilla moosnimo badan ku tabooya, moosnimo zaid aa ku tabooya.
Haddana Sevilla saasna uma xunta hadda horyaalkan hal kulan bisa laga badiyey, laba kulan yaa saddex kulan ay badiyeen, laba kulan bareej ay galeen, one game bisa laga badiyay Sevilla, laakiin sida hore ma aha micnaa oo adkeedkeeda.
Ma laga badiyo?
Hal kulan bisa laga badiyey Sevilla.
Horyaalkaasaa iska bilaabay hadda maahna, laakiin sideedaba
Micnaha hadda ayagoona waxay weliba hadda 7 kulan ay ciyaareen.
Saddex kun laga badiyay, 10 dhibic wataan.
Sevilla ma saddex kulan laga badiyey?
Hal bareej ay galeen.
Okay, 7 kulan la ciyaaray, saddex mar laga badiyey markaas.
Hal mar bareej.
Okay, 3-1 Barcelona. Mama, 3-1 way badan tahay aniyo 2-1, 2-1 Barcelona.
Ana saddex halkaasaan qaadanaa, saddex halkaas.
Anaa 4-1.